الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaa inoo soo socday kitaabkeenii ahaa Tacliimu Alaadaabi waasuluuk, alkitaabu athaani. Kitaabka labaad ayaan dhex maraynay. Waxaan ka soo qaadanay ilaa 14 cashir. Caawa waxaan ka bilaabi doonaa casharka 15aad. Addarsu alkhaamis cashra, aadaabu dukhuuli ilbeyt. Adkhulu birijli lyumna, aquulu bismi illaah. Adkhulu waxaan gelinayaa, birijli lyumna, guriga markaan galayo. Adkhulu waxaan galayaa, birijli lyumna, lugtayda midig anigoo hormarinayo ayaan guriga galayaa. Aquulu waxaana dhahayaa, bismi illaah, magaca Ilaah ayaan ku bilaabayaaho, bismi illaah ayaan dhahayaa. Adkhulu waxaan galayaa, birijli lyumna, anigoo lugta bidig hormarinaya. Aquulu waxaana leeyahay, bismi illaah ayaan leeyahay. Waxaa la rabaa in ardayga iyo cunuga yar lagu tarbiyeeyo in uu marka guriga uu galayo uu hormariyo lugtiisa midig, uu hormariyo, uuna dhaho bismillaah. Muhiim weeyaan. Waxaan meesha uga gudbaynaa cashirka 15aad. Waxaan u gudbaynaa cashirka 16aad. Addarsu asaadis cashara, aadaabu dukhuulu lbeyt. Isla asigii ayaa socda. Usallimu calaa abii wa ummii, astaaku wa ugayiru malaabisii. Addarsu asaadis cashara, cashirka 16aad, aadaabu dukhuulu lbeyt. Usallimu calaa abii wa ummii, astaaku wa ugayiru malaabisii. Usallimu waxaan salaamayaa, calaa abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan salaamayaa. Astaaku waan cadaysanayaa, wa ugayiru waxaan bedelayaa, malaabisii, dharkayga ayaan bedelayaa. Waxaa kaloo cunug yar in lagu tarbiyeeyo in guriga marka uu yimaado hooyadiis iyo aabbihiis uu salaamo. Haddii hooyo iyo aabba guriga aysan joogin, in uu salaamo dadka guriga jooga, uu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadibna uu cadaysto oo intuu mususha galo, qubaysto, cadaysto, dharka uu iska bedelo. In lagu tarbiyeeyo weeyaan. Asagoo dharkiisa wato iskuulka uga yimid ama dharkii dugsiga uga wato uga yimid oo wato, in uu cidda soo dhex gelino, nadaafadda in lagu tarbiyeeyo weeyaan cunuga yariiska. Usallimu waxaan salaamayaa, calaa abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay. Astaaku waan cadaysanayaa, wa ugayiru waxaan bedelayaa, malaabisii, dharkayga ayaan bedelayaa. Cashirka xiga, addarsu asaabic cashara, cashirka 17aad, aadaabu alkhuruuji min albeyt. Akhruju min albeyti birijli lyusraa. Akhruju waxaan ka baxayaa, min albeyti guriga ayaan ka baxayaa, birijli lyusraa, aniga oo ka bixinayo lugtayda bidix. Akhruju waxaan ka saarayaa, min albeyti guriga, birijli lyusraa. Guriga markaan ka baxayo waxaan hormarinayaa lugtayda bidix ayaan ka bixinaya. Waxaa kaloo la rabaa in lagu tarbiyeeyo cunuga markuu guriga uu ka baxayo in uu ficil wanaagsan uu sameeyo, lugtiisa bidix uu banaanka geeyo inta uusan midigta qaadin, lugta bidix in uu bixiyo. Muhiim weeyaan in lagu tarbiyeeyo cunuga yariiska. Akhruju waxaan ka bixinayaa, min albeyti guriga waxaan ka bixinayaa, birijli lyusraa, lugtayda bidix ayaan ka bixinayaa. Adarsu athaamin cashara, cashirka 18aad, ducaau alkhuruuji min albeyt. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanayaa. Tawakaltu waxaan tala saaranayaa, cala Allaahi, Ilaahay ayaan tala saaranayaa. Walaa xawla, xeeladna uma sugnaanin, walaa quwata, awoodna uma sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Sidoo kale waa cunuga yar in la baro guriga markuu ka baxo inuu akhristo ducadan ah: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa muhiim in lagu tarbiyeeyo inuu ducadan barto.
Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Tawakaltu, waan tala saaranayaa, cala Allaahi, Alle ayaan tala saaranaya. Walaa xawla, xeeladna uma sugnaanin, walaa quwata, awoodna uma sugnaanin, ilaa billaah, Ilaahay maahane cid kale uma sugnaanin wey. Addarsu ataasic cashara, cashirka 19aad, aadaabu adariiq. Asiiru calaa jaanibi adariiqi, amshi bihuduu'in wactidaal. Asiiru, waan soconayaa, calaa jaanibi adariiqi, waddada dhinaceeda ayaan soconayaa. Amshii, waan soconayaa, bihuduu'in, deganaan ayaan u soconayaa, iyo wactidaalin, toosnaan. Waxaa kaloo la rabaa in cunuga yariiska ah lagu tarbiyeeyo waddada markuu maraayo inuu gees ka maro, meel dhinac ah inuu ka maro, waa in lagu tarbiyeeyo, uusan waddada dhexdeeda iyo meesha baabuurta ay marayaan uusan marino, waddada dhinaca uu ka maro. Waxaa kaloo la rabaa in uu si deganaana u socdo, si toosan oo deganaan ah, oo aan waxaa weeyaan fawdo iyo buuq iyo qaylo iyo boodbood aysan ku jirin, oo deganaan ah in uu socdana waa in lagu tarbiyeeya. Cashirka waxaan ka faa'iideynaa sida: asiiru, waan soconayaa, calaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeda ayaan soconayaa. Amshi, waxaan u soconayaa, bihuduu'in, deganaan ayaan u soconayaa, wactidaal, iyo toosnaan ayaan u soconayaa. Aadaabu dariiq, isla cashirkii ayaa noo socda. Usallimu calaa man alqaah, laa adlumu walaa asubu axada. Usallimu, waan salaamayaa, calaa man alqaahu, qof walbo waddada igula kulmo, aan kula kulmo ayaan salaamaya. Qof walbo waddada aan kula kulmo waan salaamaya wey. Laa adlimu, ma dulminayo wey, dulmi maku samaynayo, maku xadgudbayo wey. Walaa asubu axada, qofna ma caynayo, waddada qof iga hor yimidna ma caynayo, ma gardaraysanayo wey. Waxaa kaloo la rabaa cunuga yar in lagu tarbiyeeyo waddada aadaabteeda. Waxaa ka mid ah waddada aadaabteeda in uu qofkii ka hor yimaado uu salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, salaamta islaamka inuu ku salaamo qofkii, ha yaraado, isku faca ha ahaadaano, ha ka yaraado. Waxa weeyaan qofka muslimka ah in uu waddada marka uga hor yimaado uu salaamo, waxa weeyaan waddada xaqeeda ayay ka mid tahay, waa in lagu tarbiyeeyo. Marka laa adlimu walaa asubu axada, waa in la baro inuusan qof dulminin, cunugayriiska inuusan qof dulminin, dad waddada uga hor yimaado inuusan dulminin, gacantiisa laga ammaan helo, laga ammaan helo, waa in lagu tarbiyeeyo. Bismi illaah, bismi illaah. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Waa bilaabi karaa. Addarsu alcishruun, cashirka 20aad ee ugu dambeeya cashirada aan qaadan doono waa aadaabu adariiq. Usallimu calaa man alqaah, laa adlimu walaa asubu axada. Usallimu, waan salaamayaa, calaa man alqaahu, qof walbo waddada aan kula kulmo waan salaamayaa. Laa adlimu, dulmi maayo, walaa asubu axadan, cidna cay maayo. Waxaa la rabaa cunuga yariiska ah in lagu tarbiyeeyo in waddada aadaabteeda la baro. Waa in uu waddada marka uu socdo uu salaamo qof walbo ka hor imaado, ha yaraado, ha weynaado, isku fac ha ahaadaan, waa inuu salaamo, in lagu tarbiyeeyo.
Waxaa kaloo la rabaa in lagu tarbiyeeyo in uusan qof dulmin, dadka waddada uga hor imaanayo inuusan dulminin, qof ka midana inuusan caynin oo afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helo. Waa in lagu tarbiyeeyo cunuga yariiska ah. Usalimu, waan salaamayaa, calaa man alqaahu, qofka aan waddada kula kulmo ayaan salaamayaa. Laa adlimu, dulmin maayo, walaa asubu axada, cidna cayn maayo. Cashirkeenii waxau noogu egyahay cashirka 20aad. Intaan dibda mar kale aan u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.